Odayaasha waxgaradka iyo nabadoonnada ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo Buuloburte ayaa ku guuleystay in ay kala qaadaan ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadkii ku dagaalamay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan xilli ay isku hor fadhiyeen gudaha degmadaasi. Kulan ay qaateen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo nabadoonnada ayaa inta badan ay sheegeen tallaabadii ugu horreysay ay qaadaan, taasoo ahayd in ay kala qaadaan ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadkii isku hor fadhiyey gudaha degmada Jalalaqsi, xilli haatan ay tilmaameen inay u gudbayaan wejiga kale oo ku aadan sidii xal buuxda looga gaari lahaa dirirtii ka dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay qoysaskii ka barakacay degmada inay dib ugu soo laabtaan xilli haatan la kala qaaday ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadkii isku hor fadhiyey gudaha degmada Jalalaqsi.
Degmada Jalalaqsi shaqaaqadii ka jirtay ama cabsidii ka jirtay in aan galabta xalinay, ciidamadii kala qaadnay, wixii dhammaystirahayna aan u fadhino, qof walbana inay mataqaanaa gurigeedii iyo ganacsigeedii iyo hoygeedii inay kusoo noqonayso. Meeshaas mataqaanaa xabaddii aan kala qaadnay, wixii dhammaystirahayna aan dhammaystirayno. War badan wax ma taro, hawshaasaan qabanay. Qof kasta baaqaan u jeedinaynaa inay gurigeeda kusoo
ogeysiino. Jalalaqsi shaqaaqadii ka dhacday, alxamdulilaah, ciidamadii waa la kala qaaday, heshiisaa laga gaaray. Haddii Ilaahay kuu runay wax dhibaataa male. Bariga kadib wax haddii Alla ku idmaayo shaqaaqaha dhici doona male. Warkaasu haddii Ilaahay kuu runay waa gabagabo.
Kadibna waa daba qabanay ilaa xalay ilaa maanta, ilaa saacaddan aan idila hadlayno waa taagannahay. Waxaan u taagannahay xalka arrintaas. Xalka qaybtiisa inta badan waa ku guulaysanay. Ciidamadii waa kala qaadnay, xabad joojin baa samaynay, ciidamadiina waa kala qaadnay. Wixii kaloo xal ah oo ka dambeeyaanu hadda u fadhinaa. Insha Allahu saacadaha soo socdan inay soo gabagabowdo oo xal waara laga gaara ayaan rajaynaynaa. Dhammaan dadkii degmada ka barakacay iyo goobihii xirnaa ee ganacsiga iyo goobihii waxbarashada iyo waxaasoo dhan waxaan leenahay dib ha loo furo. In degmadu waa nabad, ciidamadii waa la kala qaaday, Jalalaqsi xabadaba ka dhicin mayso, heshiis buuxaa laga gaaray.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli dadaalo dheeraad ay bixiyeen odayaasha iyo nabadoonnada waxgaradka degmada Jalalaqsi iyo odayaal ka yimid degmada Buuloburte, kuwaasoo inta badan ku guuleystay in wejiga koowaad ay maleeshiyaadkii iyo ciidamada ammaanka isku hor fadhiyey gudaha Jalalaqsi ay kala qaadaan. Haatan ay wadaan dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa wixii keenay in ay ku dagaalamaan gudaha degmada Jalalaqsi ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka. Dagaalkii ka dhacay 2 maalin ka hor degmada Jalalaqsi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.